Sameeyeyna ma lihi.
Ha adkaystaan.
Aadamaha soo qalad kama dhici karo. Anigu imika waxaan wadaa ciqaab maaha oo dowladnimadii kuma duldumiyo, oo ilaa Wajaale umaan dhex fadhiisan, oo ilaa Kulmiyo uma dhex fadhiyo, Kaah uma dhex fadhiyo, meel walba uma dhex fadhiyo. God kasta uu galo talooyinka anigaa leh. Wax allaale waxaa lagu gubayo, wallahi 90% anigaa leh. Shacab le, ummad le, tala bixin le, walaaq le, Gadabursi ha laga sharax le, jamba le, la tuurayo, la soo daynayo, ee Kah loo dhiibayo, ee Jaamac Gaabuush lehe, maamul goboleed baa lagu duldhisay lehe, waraf lehe, yani wax allaale waxa ninkaa guba 90% Liibaan baa iskale. Waxaana inay caruurtayadii Garxajisna moraal jabinayso waan ogey. Eeg, shalayna Cira inuu moraal jabiyey, marka taasi waa caadi. Laakiin waxaan leeyahay, ma waxaad doonaysaan, Garxajisow, aniga iyo Cali Abakor dagaalka naga dhexeeya iyo ina Ciro iyo intii isku wadatay inaanay apologize bixinin? Ma waxaad doonaysaan in aniga ii legadaan raggii isugu kay tegey? Ma taasaad doonaysaan, aniga inay ii legadaan oo la soo safataan oo soo raacdaan? Maya. Haddaad aragtaan Cali Abakor meel fadhiyo, raalli noqo leh, habeenkaa dhagaan idiin yeelanaya oo yidhi wax alaala wixii dhacay waanu raalli baanu ka nay, waanu ka xunnahay. Haddii aa aragtaan, aniga ii kaalaya. Bal waa kuwa xaalkii apologizeka bixiyey ee raaligelinta ka bixiyey. Weligayna qof anigu isdhiibay maba dabagelin, laakiin ismaanaan dhiibin bere dagaal baa naga dhexeeya. Ilaa ay Cali Abakor isdhiibaanna oo uu Cirra isa soo dhiiba, Cali Abakor isa soo dhiibay, yidhahdaan waanu ka xunnahay wixii aanu dhignay. Dee aadama uu khaldamaa, aniguna waan khaldami karaa, iyaguna way khaldami karaan. Qodobkaa horta ma fahanteen? Aadame wuu khaldamaa. Maxay u khaldamay anigu ma lihi, laakiin nimanku waa ay dhashay weeye intii isugu kay tagtay. Ina Cirhana waa doqon ay dhagaa wuxugu sheegeen caayiladoodiiyo reerkoodu afarta hareeroodna way iga galeen. Anigu se siyaasadayda mucaarad baan u dhashay, qarankaana badbaadinaya Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ayaan anigu badbaadinayaa. Taan u socdaa. Raggana waa la wada xidhaa. Cigaal baa 20 sano xidhnaa, Cali kalaa 20 sano xidhnaa. Hadda eeg, marka Cigaal dee raggii xidhay uu ka adkaada, siyaasiyiintuna raggay xidhaan way ka adkaadaan oo dhinac bay u legdaan. Siyaad Barrena wuu iska tegey. Aniguna inaan ka adkaado waa waajib qaran oo yaalla Cabdiraxmaan, waanaanu kala adkaanaa.
Waxaad leedahay laba nin laba mid waa inay noqotaa: inaan ka adkaado iyo inay raaligeliyaan.
Waa intaa. Iyo gardarrada yaa lahaa adaa ku weydiiyey.
Dee waxaa isagana kuwa dowladda iska xidhay.
Dee markaa ee qofkii inaad ka iman ku idhahdo raalli noqo inaad ero way iga dhacdaye, iyo inaad karbaashto labada wax ka dhacdaye, iyo inaad karbaashto labada wax ka dhexeeya ma jiro ood kala adkaataan, ama ha iga adkaadaan ama aan ka adkaado, waa labadaa mid.
Oo iyagu ma fahmi laayihiin taa marka?
Waan ogolay inay iga adkaadaan hadday xineeyahayaan. Afarta ciraag fadhiya, Cali Abakor iyo Ciro, hadday iga adkaan karaan ha ku dhacaan. Way tijaabiyeen, way la waayeen. Anigu se waan hubaa inaan ka adkaado. Saakaba aniga dee aad daawanaysaan inuu meydkaa jiifo meesha yahay.
Maya, iyagu buuqa maxay ku falayaan? Ma raaligelin bay bixin kari waayeen? Maxay ahaayeen iyagu?
Xadhigga maxay ku falayeen? Xadhigga muxuu ku falayey? Ha iyo mayada Boorama muxuu ku falayey? Militarigii Boorama la geliyey muxuu ku falayey? Xasuuqa muxuu ku falayey? Waa doqoniimo. Tiun bay igula dul dhaceen. Taa qaranka maanta ay la daalaadhacayaan ayuun bay anigana igula dul dhaceen. Waa doqonimadoodii. Marka anigu imika Kaysow qofka xajisan ka diidanay ma jirto. Liibaanow, ceebta inagu inoo soo jiidaya, wixiinana wayna wada gaadhaya. Laakiin tii aniga igu dhacdaba miyaanay ceeb ahayn? Maxay uga gilgilan weydeen? Ma waxaad doonaysaan intay Cali Abakar nin walana igu sheegaan, halkaana iga soo caayaan, shalayna dukhaana geliyaan, 13 sano tacabkeedana candhuuf ay ku bedelaan, anna aanan ka aarsanin oo aanan la dagaalamin? Taasaad doonaysaa in anigana laygu dul socdo, iyagana aan u qoslo oo waa ku taageertaa? Stupid weeye qofka Garxajisee taa ku taliya. Markaa Liibaano, Cirro daa, waa taladii ugu doqonsanayd ee meesha taallay. Cali Abakarow, Liibaan daa maxaa u odhan weyday? War Liibaan iska ammaan geliya. Cali Abakarow maxaa u odhan weyday?
Cali Abubakar maanaa naqaanay baa beleda adaan baree, weligay ma maqan.
Dee anigu inta live soo galay intaan la xidhin oon dagaal kuba dhicin baan inoo kala gar qaada. Cid kala gar qaada miyaad aragta?
May.
Soo lama soo Cali Abakar inta iyagu gar qaadeen, Jaamacna amuuraha dibadda may geenin, anigana jeeligumay qawricin. Qodobka meesha yaalla waa intaa. Aniguna saaka caaqil qaran baan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa badbaadinaya. Wixii aniga iyo Cirro naga dhexeey taasi waa barsanaa, laakiin qaranka talaxumadaan ka badbaadinaya iyo dowlad xumada iyo waxa meesha yaalla waxna nagama dhexeeya. Aniguna xisbiga afraad ee qarankaanay Kahna maihi, Kulmiyena maihi. Habar Jeclana uma shaqeeyo, Habar Walna uma shaqeeyo, Habar Garxajisna saaka uma shaqeeyo.
Cali Abubakarku ma reer Kooshin oo kale ah?
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cali Abubakarku ma reer Kooshin oo kale ah? Kooshinkii reer Diini, Kooshin. Kuwaasi reer
Kooshin laandheer ay ahaayeen.
Kooshin laandheere garawshiyo bixiyey ahaayeen, waqtigun baa la yara fogaaday, laakiin way ka laandheeraysanaayeen. Kooshin baa ka laandheeraysan iyo Garbahaare, kuwaasaa ka laandheeraysan. Siyaad Barre ninkii garawshiyaa ka bixiyey yidhi Garxajis waa maraan garan waaye, maraan gaari waaye. Eeg, Isaaq maraan garan waaye, maraan gaari waaye. Marka waa laan waxaan wax dad ciilo weeye, waa intaa.
Aniga waxay igu daranba intaan kursiga la fuulin.
Markaa inaa adigaan ku weydiiye, haddaad booskayga ku jiri lahayd, inaan daayaa ma waajib ah? Ma dayn lahayd adigu?
Horta Horta waan kaaga jawaabaaye.
Ma dayn?
Horta niyahow, niman intaa la shaqeynayay hadday xabsi i dhigaan oo no reason i dhigaan, suuqa iga afduubtaan oo kutaantii balaayada ay soo cunsiiyaan, hadhowna ay sii daayeen gada fakaare yidhi waa waalta yidhi, walaahi baan weligay daaya raaligelina bixin waayey. Eeg, ma daayo, waa sidaa taa kuwad kow. Ani waxaas lahaa ninka waa la hadlay lagu maqli laayahay ayaa is lahaa. Horta taas waa taa. Ta labaad, niyahow, markaan firimbiga tuuraynay iyo markay buurta Garxajis Garxajis bay lahaayeen. Markay meeshii fuuleenna niyow dhees ku qabsadeen. Waxaan maxay yihiin? Waxay ku leeyihiin Muse Cabdalla waa ku xirayaa Muse Cabdalla. Qaar baa Muse Cabdalla baanahay, qaar waxay ku leeyihiin Cabdalla Ismaaciil baa meesha qabsaday. Wariyaa, xagee ku aragtay 25 agaasime intay bixiyeen? Ayaguuba qaatay, madaxweynihii ayagaa noqday, se waxay qaateen wasiirkii ayagaa qaatay. Qayb xumada xitaa Garxajis se wax u qaybshay Garxajis dhexdiisa baaba iga sii daranba. Haddaa heshay waxay ku oranayaan wasiir baa rabtaa. Weligay ka dad ka waalan oo kaalay soo digi lahaa Garxajis baana markaa kursiga fuulaysa frimax bi bi pa bi pa bi pa Garxajis. Qaar waxay ku leeyihiin baa TikTok 5,000 oo cod baad lahayd musaara, 5,000 oo cod bay lahaayeen haddii lacagta ugu badan anigaa lahaa. Qaar waxay ku leeyihiin Ciidagale afar xildhibaan baa Somaliland ku leedihiin. Baleeg waxa qaar baa meel ku qaadanaya ilaadeera waa yaabay. Waxaana markii Isxaaq waxay ku leeyihiin 20,000 oo cod baad lahaydeen keliya. Ka war Cali Siciidkii 2,000 baad waata. War wax nooca u hadlay meesha ka buuxa. Waxaana soo naga frimi wada siinay oo Garxajiska ahayn. Waa maxay ninkadan fadaradani? Maxay ta? Waa yaabay, ma garata. Dee waa kaase boore firimbi baan kaga soo horyeeday. Firimbi maxay wixii ahayd? Waraf maxaa laga soo horyeeday? Waraf maxaa looga soo horyeeday? Liibano, waraf maxay wixii ahayd?
Sababta eeg, ama xaal ha bixiyaan, ama raaligelin ha bixiyaan, ama ha yidhaahdaan Liibaan oo raalli noqo, ama ha yidhaahdaan Liibaan waa nin waalan, ama ha yidhaahdaan waa wax weye waxay doonaan ha sameeyaan. Cali Abakar.
Anigu 110 jeer madaxweynaha waa hambalyeynaya.
Isagu soo kuma
Xodaymo muuqdo kasalali waxba igama gelin. Kaa kaloo dhan waxaasoo dhan maamul xumada iyo wuxuu yahay keena waa kala laba. Ninkaasi wuxuu ahaa nin xun, waa ninka intuu laba reer oy soo fadhiisiiyey. Idinkuma ogashiin? Haa, idinkuma ogashiin? Maya, bartii lagu wada laysku qabsaday carnaan bislayn oo qaydhin ooanu wax allaala wuxuu ku dhammaystiri jirin. Isagoo haddana wuxuu samaynayaa intuu dhaqankii waaweynaya salaadiintii boqoradii ka tago ayuu shirinayay odayaal yaryaroo reerahooda meelka ayuu qol la geli jiray. Odayaal yaroo reerahooda oo Habar Jeclaa intuu ruriyo, Habar Jeclaada Ceerigaaba ma Habar Jeclaa u tirsoole ya. Waan ku hambalyanaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay baga kaa wada sibtay. Anugu magacaabis keliya madaxweynaha kaga furay Habar Jeclo wey ka loo magacaabo, xitaa kan xitaa loo magacaabo waa Habar Jeclo. Aniga waxba igama gelin ka Habar Jeclo, laakiin kaasi kan madaxweynaha cogtay oo soo saaray.
Malaynaya malaa Buur Madow ayuu dee Buur Madow watay dee loogu daayay meeshaan. Malaynaya in bir hore bedelaabay ahayd maogti ila in badan buu jooga, dowladdii hore la socday sama ahayn oo meesha geysay.
War ay buu ahaa meesha jooga, Ilaahay meeshana dhaafiyey garaca. Ninka Ceerigaabo isku dhuftay ee Ceerigaabo ka degi weyday ee nabad Ceerigaabo u weyday inaysta buu ahaa. Hadday dabeel caafimaad maraysa Ceerigaabo, hadday magaalada Ceerigaabadii noqonaysa, haddaa furaheed nabadda la helaya, hadday saldhigaysaa. Mar haddii ninkii cuqdadaysnaa ee reeraysnaa ee dadka kale ku shaqaysanay mar haddaa meesha la dhaafiyey, adar kan loo magacaabo waa Habar Jeclo. Anigu kan maya qabyaaladaynay, kan loo magacaabo madaxweyne waa Habar Jeclo ya. Laakiin ninkani daanu ninkani xilal horena waa soo qabta, laakiin
Caaqil, waa ku salaamayaa.
Soo dhow.
Ninkani markaa.
Ma talo ma dhaamayaa dee waxa weeye gobolka dagaalkiisiina wax ma ka fahansan yahay? Waxa weeye dee meesha ninkan wuu difaaci jiray anigu sidaan qabee. Arrintaa ka horran iyada.
Ninka war eeg, difaacid keliya maa difaacidda qaranka wixii dee dowlad baa xil saaran. Nin keliya iskama gaari karo, barasaabkuna dee ma isku gaari. War maamul xumada ka xun qabyaaladaystaha iyo dad kala fogeynta iyo Ceergaabo lagu soo noqday ballanti Buurmadow la galay ayuu ku shaqaynaya Istambare. Ballan cira iyo dowladeen iyo nabad ha hesha Ceerigaabo inay Istambar kugu shaqayn jirin. Inay Istambar waxaa qabyaaladayste aada u xun oo waxaan ku uri magaalada kala shiriyey oo markuu doonayo odayaal yaroo reerkiisaaba meel ku xaraysanay baa Habar Jeclaa meesha degan deegaanka ayaa degan adeer. Marka madaxweyne waxaan leenahay taas waa ku saxday bartaa horta meel la fadhiistay dhe. Halkan ha Sabaroonta u magacaabay. Sabaroonta wasiirka arrimaha gudahana ka dhig baanu leenahay, wasiirka arrimaha gudahana Sabaroon u dhig ya oo balaayadaa sul fadhfadhiistay Habar Awal ee kuushu kaaga goday rifoo kala daada adeer. Haddaad doonaysa wadanku inuu ku nabado, taliyahana ka dhig, taliyaha booliskana Samaroon u dhiib ya, Samaroon u dhiib adeer. Dadka kuu shaqaynaya ee wax kuu qabanaya ee deegaankooda dhisaya ee ku
Ma ku dhacaa, ma ku dhacaa, waryaahe, ma ku dhacaa? Hargeysa ma fadhiyayaa bay kula tahay dhukur.
Eri waxaan Habar Awale.
Uusan yahay. Ma fadhiyayaa Garxajisa? Waad kashifateen waryaa, waad kashifateen.
Waxaan kala
Sanad baad ku kashifateen sanad. Warar cugtad baad qabtaaye waryaa, cugtada iska daadinow inaadeera, cugtada iska daa.
Cuqdadima jirtay muddo.
Anaga kuwa iga rafatada iska daadiyaba, iska daadiya.
Waa la daadinayaa weeye adeer.
Wallaahi daadiya macalka eeriboorka haysta dhaadhaanka maaragta.
Waa la eryayaa isagana adeer.
Erya nacala dhalay, erya, erya rafadada. Maxay noogu filan yihiin anaga? Saasayba noogu badisaabee.
Liibaan Xuseen soo qabtay intuu maqnaama ku cibaadaystay soo dhow su-aalaha.
Raalli in noqdo, sheekaan idiin wadeeyey.
Ah, ku soco ilaada.
Ninkaasi
Aniguna waan ku yara cibaadaystay intaad maqnayd, sii daa.
Way, ninkaasi wuxuu galay political suicide. Eeg, caawa yani halkii ugu dambeysay qaraacanayaayo bahaduqsayi kaca. Yani Cirana wuxuu u doortay dee in beel uu hayo, inuu Cidagalo hayaa loogu talagalay, looguma talagelin Bahaduqsi inuu abaabulo. De Bahaduqsina waa ardaa ka mid a, waa u muhiim ninka siyaasiga ah ardaa, laakiin waxaa kasii muhiima de beel Cidagalo la yidhaa. Marka damage-yada gaadhaa Khadar lababa uu ka shaqeeya. Labadaa damage mid anaa iska lahoo dee diidan oo waa tagarxadsnimada in ummadda ay markay cadhoodaan ee ay tagaan yidhaahdaan wixii habaryooniseeyaan oo yani hadhow siyaasiga dambe xoqdo yidhahdo habaryoonis maydaan aqoonin oo mustaqbalka oo demdem oo yani ninkiina karaama dilayay ee odayaasheenii iyo dadkeenii inankaa yar inagu daawaday oo halkaa laga qaraaco gitaarkaasi, yani garxadsnimadayda dee ayay damage gaarsiinaysaa. Raallina kamiyo waa taan inta badan ku qabsado. Isagana dan shaksiya iyo kursiyo ilaaliyaayo ka yara Ciidagalaan eriyo Habaryoonis ay kursiga igu ilaaliyo Abubakar Loogo Muuse Cabdallow. Eeg, taasi marka waa dan shaksiya, macnana usoo kordhin mayso dee tareernimadaaba ka weyn in ummadii laysku hayo. Marka isaga uma taalla inuu qanciyo Habaryoonis, ee Habaryoonis Ciray u taallaa inuu qanciye. Isaga waxay u taallaa inuu Ciro ka qanciyo beeshii Ciidagale loo odhanayay. Umana taalla qancinta Abubakar Looge. Cidda kursiga ku hayn karta waa Ciidagale. Yani marka wadadii baa ka khaldantay yarka oo jahadii iyo wadadii baa ka khaldantay oo ka qasbanaysay. Cimrigay intan bartaa fadhiyeen Ciidagale u yeedhayay, in xisbiga ugu yeedhayay. Maalintan tegay 2017 gaadhiga iyo muraayadda iga soo jajabiyeen calaamadda. Qof Ciro ogolaana ma jirin, laakiin sababta aan ugu yeedhaynay waxay ahayd maalintan soo fadhiista odhan talada anaa lay daba fadhiisanaya, Ciidagale anaa xisbiga ku jira i diiday. Yacni istabirnimo iyo doqonnimo darajadii ugu sarreysay weeye. Nin intuu fadhiisto inuu yidhaahdo reer gabdoonima yidhin Ciidagalaan u yeedhay, reer gabdoono anaa xisbiga ku jira, odayga anaa layga dhex arkaya, inaan layga hinaasaysan yahay, may soo raacaan tayday noqonaysaa, qasab ha laygu raaco. Yacni waa shaqo islaameed. Yacni Khadarna waxa uu ka shaqeeyaa dhaqanka islaamaha sideeda iyo hinaasaha iyo farsamooyinka iyo waxay dumarku ku ficiltamaan buu yaqaanaa. Sababta Ciidagala dirtayna intaa weeye. Ciidagale iyo Ciro ninka kala diray waa Khadar. Taana hadduu talaxumo iska eegayo inuu iska eegaabay hayd, hadduu haysanayo hadduu daysanayo waa mahawlu taallaa, laakiin wou kala diray Khadar. Maxaa leeyahay lagaa iibsan maayo inaad tiraa bahadaqsaana yaa odayaal bahadaqsaa weeye hadla. Eeg, war ma bahadaqsaa laguu dira?
Ma baha duqsi ayaa lagu diray? Annagaa noo hadla odhan odayaal reer Gabdoon oo annagoo jeelka ku jirna inayna soo daayaan oo daaha dabadiisa kamarada ka dhuntaan xaq bay ahayd oo ardaagaanu ka soo jeednay weeye. Laakiin reer Gabdoon noo kaca oo hadla oo abaabula oo dowladda iyo ciro iyo waxaas macnaha ay ku fadhidaa ma jirto, waayo caaqil umadeed baanu ahayn. Miyaad garan weyday titlekaaga? Ma titlekaagaad garan weyday? Doqonnimo saaka waxaa kuugu filan in odaygii reer Guuleed iyo kii Abakar Muuse shalayna waxaad ku doodaysay Cabdi Ciise ay diidan, laangaab baa laygu sheegaya. Saakana Cabdiraxmaan Abakar Muuse, Cabdiraxmaan Muuse iskaba daaya, Abakar Muuse ku eryanaya. Labadana inaad isku haysato adiga ahayd. Bahad Kabajaa iyo bahad Doqsi iyo baha Abakar Muuse iyo baha Cabdiise, waxaad kala wadoo dhan adaa u wasiirhaye reer Kimee meel kaga waran. Soo maadanaan tayday noqonaysaa ciidagalan qool caday hadday tahay tayday noqonaysaa. Ninkaan igu daba faylin oday 70 jiraad inta doqonnimo ula timaado sidii jiirka cunaa lagu hayo oo siciima oo ciidagalaabad intaad hor fadhiisato odhanaysaa haddaanad igu daba faylin waxba heli maysid. Dee miyaa cidiba kuguma daba faylin markaa dadku ku diiday. Inantii yarayd baad odhanaysaa haddaan aniga ii guulwadayn waxba heli maysid. Dunida halkay ka shaqaysaa? War habeen miyaad iga maqashaan intaad ciidagala soo hor fadhiistay haddaydaan aniga i daba fadhiisan wadani anay diidantihiin kaale war walaalayo kaalaya baynu wax isku darsanay. Dadka wax ku darsanaysaana waa walaaladiina. Dadka waa aya baa la yidhi, waa adigoo kale. Ciidaqalana dadka uu ka xag jiraa. Markaa inqilaab dhiigaan ku daadan baad wadaa, fawaaxish baad wadaa, talaxumaad wadaa. Cidladana odayga adigaa dhigay, dadkii dhigay kow ka ahaa Khadarow adiga weeya. Saakana taan kugu haystaa iska daa Garxajis inaad isku haysee, ciidagalaad kala bahaduqsiyeynaysaad, baha kala jaynaysaad, baha qudhacaynaysaa. Marka qiyamkaagu saaka intaasuu ku fadhiyaa, inaad odaygii reer Guuleeda hadlana tiraahdo anaa lay diiday, kii Abakar Muuse hadlana. Marka ciidagalaba yaa hadhay? Yaa hadhay? Marka aad tirahdo Abakar Muusena waa i diiday, Cabdiraxmaan Muusena waa i diiday, ciddan aad markaa wasiiru tahay waayo, ciddaad wasiiru tahay waayo waar. Markaa dee waad dabaalanaysaa, waana dheeri. Abakar loogana laguma dirsan, Habar Yoonis inaad qancisana laguma dirsan. Qanaca Habar Yoonis ciray u taalla hadday qancayaan iyo hadday diidayaan. Laakiin adiga dee reer biir igaga filow inaad ku dirto mooyaane maxaad ku filaatay? Kii 13 sano la shaqaynayaad huluul intaad u gashay aad sida islaamaha jiijiidanaysay juuja juuja ya heeg. Marka cidba ma sandullayn kartid, cid aad sandullayn karta oo ciidagala maba jiro. Ciidagala iyo kelmadda sandulle iyo qasab waa shaqa dumar, sankaa kaga dalala sandulle. Eeg intay saa ku eegeen bay yidhahdeen waxa yara cunaa lahaya ee jiirkii ee jiqjiqda haya. Marka jiqjiqda adibu ciidagala ka tegey Khadarow odayga bixiyo weydun iska boodi. Waana taa runta laguu sheegayna mooginta qolka lala galay guddoomiye la siinayo intaad ka hinaasteed ka waalatayna intaa weeye. Ama golo dhexe wax ka buuxiye ama Cali wax ka buuxiye, Cirrana golihiisa dhexena afkaaba u hayo way buuxaan. Kaararkii baa luqunta lagala soo baxay habeenku adiga xirsiis waa shanka ninkaasaa ka baxaysaa. Haddaad nabadgelyo ku fadhiyaysaana ku fadhiya. Inqilaab aan dhiig ku daadan cidina yeeli mayso, liibaana yeeli maaye. Habeenkay idinka iyo Cirro noqotana Cirran raacaya anoo cola colaanu nay. Habeenkay Xirsi iyo Dhukur noqoto Cirra idinka dhow isagaa raacayaan leh war sii fadhi waxaana iska eri waa tegaysaa. Marka waxba yani jiqjiqlayn talana yani taladaadana caawa baha duqsaad maraysaa, baha duqsaa ii gurmadaay kacaay heeg yani baha duqsaa ii kaca dowladoo ka tali kaam iidle ciidagala lagu dhibay ciidagala meewaar inaad doqontay Khadara waxaan ku garanaya waa ninka yidhi ciidagalaan sandullaynaya. Soo diga yaqaanaan reerka waa ciidagala laydhaa, ciidan galaa laydhaa, ciidamaday galaa waa jabhad caadiya reerkan, reer jabhada oo 300 oo sano saldanada ahaa oo af Soomaaligii haya oo ka af Soomaali badan oo kaa karti badan oo kaa xiniya badan ayaa tiri aniga hay hoos yimaadana sandulleeyo. Weliba dee waa dadku ka hoos iman karaa, laakiin talo iyo rag walaal wuxuu ku dhaama lawaa, ciidagalana walaal wuxuu ku dhaama lababa waaba naartay u diraan qofkaan walaala odhanin. Markaa doqon baa tay, doqonnimadaadana waxaa ku tusaysaa caawa inaad tiri baha duqsaa ii hadla. Marka eg inaad doqontay iyo adaa shaambadaynaya shaambad caadiyaad isku dhufata yo ayaa markaa ninka baha duqsi kaa doonaya. Ma kaah baa baha duqsi u baahan? Ma wadani baa baha duqsi u baahan? Waryaa baha Gabdoon u baahan? Ninkan caawa reer Gabdoon u geeyaa muxuu kusoo kordhiyey? Gabdoon baaba la yidhi waa 8000 oo code, maxaan kusoo kordhiyey? Waxba. Laakiin ninkan ciidagalaya Habaryonis Garxajis u geeya waxbaan kusoo kordhiyey. War bilaa qiyam baa ta qof aan Ilaahay qiyam u samayna dee cidina uma samayn karto. Marka adaa isqaawiyey, adaa ismaydhay, odayaashana adaa eryanaya. Waa layga hinaasaysay. Waa maxay islaan dhilla meesha fadhidaate? Waa maxay hinaasuu? Odayaashii waaweynaa baad leedahay waa iga hinaasaysay, reer ardayaad leedahay waa iga hinaasaysay.
Dad baa eryanaya shaloo dhan waxadlay Cabdi Ciise, bal maantana Abubakar Muuse hadlay. Abubakar Muuse kaa hinaasa, miyaad qurux badan tahay? Ma qalanjaatay? Qalanja jiiq jiiq, mama Malyuun miyaa lagaa hinaasay? Mama Malyuun baa tira waa layga hinaasay intay soo dhukuratay. Eeg, marka macna ma kordhinayso waa layga hinaasay. War dhaqan nin weyn la kaala. Waxaan Ciidagale dhaqankiisa ahayn hawla imanin. Reerka Ciidagale way yaabeen waxaad ku sheekaynayso. Waa layga hinaasay. Bal ninka Ciidagale weyne la dhex tegay waa layga hinaasay. Inaad meel waalay yani Ciidagale hadallada yani doqonnimada maba jeclaa, nervous bay ka qaadaan. Dee iyagiiba wadaab Soomaaliya. Marka waa iga hinaasaysantiin haddaan lay hoos imanin. Wallaahi hadday tayda noqon weydo, haddaan taa yaray anigu tayda noqon weydo, islaantaasay aniga igu soo dabafayl. Wallaahi odaygaas igu dabafayl caaqilo, haddaad adiga igu dabafayli weydo. Alla, maxaa kan iyo Ciidagale aqoonlaan baa kala haysaa. Kan Khadar iyo Ciidagale aqoonlaan baa kala haysaa. Isla rafta. War waynu ka soconaynaa.
Yahay.
War Liibaanow, waa ku salaamay in adeer.
Diidaa su-aalaha.
Liibaanow, in adeer, waan ku salaamay, waan ku salaamay gabadh Subeer Awood.
Aad baan kaaga qaaday.
Dhiiggaa kugu jeclay, waxaa doontana dhehe. War niyow, dadka wada dhugdhukuran meesha dhaafi, Liibaanow, dhaafi. Waxaan meesha wada fadhiyo dhan.
Waxaad moodaa
Maaliyadda.
Inuu taladii qaadanayo.
Dhulka wada geji.
Imika waxaad moodaa inuu taladii qaadanayo oo waa ku baaq waa naga qaatay si degdega. Xalay oo dhan qaylinayno nini Jibriil iyo Sawda magacaw, Saaqna Salal gee, Ciisana Berbera keen. Tabteedii buu qaatay, waa uga mahad celinaya.
War adaygu anaguba caaqiladayadii kusoo noqday Hargeysa badab ka kacayaaye. Annaguba caaqiladayadii rabaaba inuu xidhxidhee. Waryaha liiba.
Walibolkaas sini warka waan arkaya ma dhaba si baystay waa la xidhaya.
May, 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 may.
Wallaahi haa, waara kuu soo gooy. Ilaah baa ku dhaartay inaan Hargeysa la wada fadhiyay. Subeera walintuu aamusan yaa la arkaa. Wallaahi wallaahi, rag iyo dumar baasuunka meesha ka dhici madaxtooyadaan ugu gelaynaa odaygeer. Qaadeer Bekar xaji soo qabsada odayga.
Waa ka yaree Madaarta iyo ay saaxiib yihiin.
Qabsada. War isagaa soo amray waxaan dukuran kan dukuran anaga nooma tirsana, isagaa soo amray. Waxa ku kashifmay airportkii inuu soo adeegsado uu ku kashifan yahay.
Waayo, su-aasha sii daa. Miyaan ahayn qarankii loo hoggaansamo oo sharcigooda qabta? Miyaan ahayn Habar Awale oo ilaa sharciga waa loo sumayo, suldacankayga waa la xidhayey, caaqilkayga waa la xidhayey. Haddii ay ku kacaan gef, miyaan ahayn sharciga la mariyo Liibaan oo waara loo soo jaro, sharciga loo soo maro, la xidhay? Miyaan xaq ahayn? Liibaan wuu maqayaa laga yaaba.
Gaboosaa naga xidhan, Gaboosaa naga xidhan, Jacshabeel baa xidhan, ina Dhuungel baa xidhan, dagaal oo dhan baa xidhan. Markaa waa dee feer, ma garanaysaa? Waa dadka hala simo, hala simo.
Ha, Habar Awal waa in la xidhaa.
War wallaahi inaan la xidhayno inaan fiilada fadhiyaynin baan ku uri. Wallaahi Garxajiisa ku oday yar baa tegaysaa.
In yar isuga, in yar isuga.
In yarkaad walaal, in yarkaad.
Intaa yar dhameeyo. Sharciga waxaa loo sameeyey ummadda. Mar baa jiro warqadda sharciga ee la qoray, yacni ay ka sarreynayaan ummaddii lagu xukumay. Haddii warqadda iyo buugga iyo kitaabka meesha yaallaa waxaa laga dhigayaa, yacni xaalad emergency la gelinaya, dastuurka halkaasaa la iska dhigaya. In qaranka iyo ummadda la badbaadiya muhiima. Qodobadan waxaa loo xukumay ummadda in lagu kala xakameeyo, laakiin xaaladda ay abuurayso in sabaysta la xidhaa muhiima. Waxay abuuraysaa Somaliland la-aan, fawdo, qalalaase, dhimasho, mudaharaad. Qodobkaas maad fahmin. Marka waxa aad tallaabada aad qaadaysaa ee aad tidhahda haybadda qarankaan ilaalinaya, haddii qarankii dadkiisii ay dhintaan oo mudaharaado iyo fawdo iska horimaad ku dhintaan oo layswada naco, siyaasaddaadina ku qowracanto, amnigii dalkuna fawdo ku galo, dee qaran maad ilaalin. Marka kitaabka yare meesha ku qoran waxba sheegi maayo. Kitaabka aakhire la iska sugi maayo. Dastuurka Somaliland iyo qodobo iyo ciddii hadashay sharciga miyaa cid baa ka sarreysa? Maya. Eeg, sharcigu shacabkaa le. Haddii warqadii ay qorteen iyaga laftoodu ka hor yimaadaan oo majority ay dhinac u marto, haddii caawa sabistala xidhaa bara waloo dhakacdo, dee Boramaynu ka yaabanee ilaa iyo Burco ilaa iyo Wajaala qaylinaysaa. Marka sharcigu muxuu sheegaya? Habi hawaso. Eeg, dad baa dhiman doona, mudaharaadaa iman, fawdaa iman, akhirkana waa la iska sii day. Marka lama mar walba lama yidhahdo sharcigu muxuu sheegaya. Qodobkan sharcigaa fulintiisa maxaa ka imanaya taallaa.
In sharci inoo yaalla waa sax, laakiin fulintiisa maxaa ka imanaya? Damage intee leeg baa ka iman karaa? Eeg, markaa sabaysta keli maaha, beel buu markaa helay, maadaamuu beel helay.
Iskaga ciyaar imika waa kaga qaaday.
Yar suga, yar suga. Mid kala. Marka ummadda in mar walba la isku wadaa waa muhiim. Marka qofka sabaysta doonaya waa qof Cabdiraxmaan ku duulaana, markaana aniga iga qora, waayo waxaa ka dhalanaya fawda, mudaharaad, kacdoon, qaylo, qalalaase, taasina waxba ma tarayso. Qof kasta doonaya Cabdiraxmaan inuu u taro, waxaad tirahdaa waa qalad, inaga daa salaadiin reera inaad xidho, shirar u diido, inaga daa. Mucaaradka iyo maxaafadkana qaranka waa loo sameeyey. Sabaystana rasaas iyo baasuuka mid wuu hadlaa, hadalla qaranka waxba yeeli maayo. Su-aal kale yaa qaba?
Siida su-aasha, siida iyo su-aal qaba.
War heedha, safaysa ma qaran buu wax ka sheegaa? Qaran waxba kama sheegantay. Cirow runta u sheegaa. Ciro hadduu Subeer war ku socdo, wallaahi bilaahi tallaahi wuu noo talinaya. Anoo gabadha qoriga qaadanayo, waana noo diyaar. Wallaahi Garxajisow, wallaahi bilaahi tallaahi inaynu fiilada Subeer awaa ku dhex yaala inuuna Ciro fadhiyeyn baa. Wallaahi barandhadu ka fududiya barandhada, sooma maqashaan? Wallaahi sanadkan maanta samaroob baad 24 saac nigaga soo saaray inaydaan inaynuna fadhiyeyn Ciro madaxtooyada iyo maaliyadaha, ogaada.
Waa intaa waa la ogyahay, cidina xidhi mayso ee naga daa.
Waraa muud, maxaad ii saaraysaa kaagan cusurigi? Waryaa, ninkaaga qol kale cusuriga.
Wallahi Naanu kuma saaray hadal.
Muud hay saarin. Muud hay saarin baa ku uri. Wallaahi muud inaydaan saaraynin ee tanta ka dhacda inaad yaabi doontaa balse baysa Wallaahi inaydaan fiilada fadhiyaynin baa ku uri.
Lama xidhayo.
Fiila wardhiigle inaad ka dhigi doontaa hata balse bal taabta sabay. Halkeed ku aragtay madaxweynaha Somaliland oo la xabadeeya? Halkeed ku aragteen? Waryaa, xoolanimada intaa leg xataa reerka ciidagala sharaftaaba laga qaateenba. Madaxweyne dhan oo la xabadaynayaaba dul qaadanaybe. Waraa, berri doonaa gabdhaha ayagaad fuulfuuli rabtaan sidaa haddaad ku socotaan, balse baysta xidha. Wallaahi inaad ku kala dhaqaaqayo hey ka dhacdaa ka dhici doonta. Wasudeera walla waad baran doontaa maal iyo moodba. Saasaan u diyaarsanay, qoryaha iyaguna waa diyaar. Isku taataab kafankiini baad faraha ku sidataan. Anagu hadda xil ma hayno, inigay nagu dumaysaa. Garxadiisa go'da yar baad ka soo caweynaysaa. Weliba reerka Abaryoonis, anagu Abaryoonis ciidagalo ma hayso, anagu adigay baan wada degin, waa dad nasabe Abaryoonisay. Waxaa la hooyada waa lagu ciyaara, laakiin xiniyaha aabihii laguma ciyaaro. Waad baran doontaa Subeera war.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Waa kuu reerkii Samaroon ahaabaa surwaalkay niga soo saaray, kabaa nigala hadhaysa. Aamin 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 oo liqa marsiyaaba nii rabnaaba. Waraa su'aal, su'aal.
War Ilaahay.
Mar walma kacda, hadday kacdana ma fadhiisata, annagaaba kule intaasay naga daa. Haddaba intaa kusoo jirta haddaad wado eeg, waa maanta oo dhan Subeer war Subeer waa lama kacayo, lama fadhiisanayo. Hadda guduba waa la xidhay, haddii sabaystana xidha waxba kama dhalanayaane. Waan yaroo mudaharaada Muusena uu mudaharaad ayo fowdo wado, qaylo wado, isana u dhex.
Inaadeer mutara cadda guda, inaadeer jahbad buu ahaa ninkan. Ma jahbad ba? Maxaa lagu xidhayaa? Kibir baad ku doondoonanaysaare.
Maxay leedahay de qof?
Mar horta ila muud galaasas wey. Liibaanow, dadka soo qabso, waan qadaynayaa. Dadka soo qabso, su-aalahan ha ku weydiiyaan, wixii aan su-aal ahayn ha ku weydiiyaan, iska tuur.
Inantu dee iyadu qaylo kale waday, manay ahayn Sacad Muuse, aan intaa idiin sheegay, beelaha kale ahayd oo iyadu waxay way xaraabaysanayso, Habar Walmay ahayd. Waxay doonaysay markaa inay yar xoqdo filin yaroo dee nabad sugid baanaye la yidhaha Habar Waliyo Garxajis. Marka inantaasi Subeer Awal may ahayd. Subeer Awal anaa caaqilo saabo ma hadlaan, waa nu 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 dan kalay lahayd. Marka inanta abtaal loo ahaa hartibay ahayd. Aniga iga qora intaasoo qaata, nin waxaan ahay nabad sugid ee inanta abtaal loo hayo hartibay ahayd, Dhulbaantay ahayd. Waay labadii lahjadoodba way isdhex dhigaysay. Marka Subeer Awal may ahayn. Taasi waa intaa. War wixii su-aal qabaa, ahlan wasahlan, mute-ka iska qaad, soo dhawaada. Siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu ka hadlaynaa. Ninkiina waxaad moodaa inuu jihadii talada saxda iminka kusoo noqonayo, talooyinkiina uu qaadanayo. Marka barasaabada uu bedelo waa ugu hambalyeynaynaa, arrintu ka noqday waa ugu hambalyeynaynaa, talaxumadana iska jooji baynu leena. Waa intaa. Soo dhawaada wixii su-aal qaba, dadkana waan soo qabanaya. Qofkii halkan joogay aan su-aal qabin iyo common ba dadka cusub ee kale aynu chance ka siinayna, ha u baneeyaan.
Anaa rabay inaan su-aal ku weydiiyo, Suldaan.
Ku soco.
Lama joogo xilligii Isaaqu ay iskala qaadqaadi lahayn, duriyadu iskala qaadqaadi lahayn, maadaama uu Ciise soo duulayo. Maxaa kaaga qorshaysan adiga garaadaan?
Adi qolo maatay markaa?
Samaro Siciid.
Haa, marka waxaad leedahay inagoo Isaaq, inagoo iyo Samaroon aan isugu tagna Ciise.
Haade xilligii ma maanta xilligii la kala isqaadqaaday maa garad. Haddii la iskala qaadqaado, Somaliland way sii dubaysaa, sababtoo haddii reer reer laisku sii kala qaado, marka waxay noqonaysaa inay dhulkan Etoobiyaan iyo Ciise ay la wareegaan.
Horta Samaroon iyo Isaaq iyo Ciisaba qaran bay leeyihiin. Qarankuna iyo dastuurkuna wuxuu ballan qaaday dhammaan amniga. Marka amnigaagu waa sugan yahay. Ciise inagu soo duuli karaa ma jiro, dowlad dariska soo duuli kartaana ma jiro. Meesha qaran baa jira, Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaa. Marka horta ku seexo in dastuurku damaanad qaaday ammaankaaga oo aan lagu ogolaanin technic iyo cid timaada. Ammaanka Ciise waa sugayey, kaagu waa sugayey, kaygu waa sugayey, kaysaaq waa sugayey. Wixii fawdo la yimaadana qarankaa ka hor imanaya. Cashuurta waxaad u bixisaa 250 milyan hadaad gadabuursatay inaad ammaan hesho, dowladduna iyo dastuurkuna damaanad qaado. Ninka meesha fadhiyana intaasun baynu sheegayna. Waxaanu leenahay beelaha kala qaba wixii islaaya, ergo iyo gogol u dhig. Wixii xad kasoo tallaabana tallaabo sharciga waafaqsan, qodob dastuuriya weeye, commander of chiefka amar laga rabaa. Qodobkuna waa intaa. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Su-aasheeda labaad, Somaliland ma laga yaabaa inay saami qaybsiga ay Samaroon helaan?
Oo lagu qasbanyey muxuu ahaaye tabashooyinka ka jira cadaalad darrada xagga saamiga in la saxo. Laakiin de waxba waxbay ka horeeyaan. Roomo maalin laguma dhisinay. Horta aynu de-escalationka iyo xaaladda nabadda aynu soo eegno. Saami qaybsigana wuu saxmay. Waxyaalaha ka kooba waxaa ka mid ah shalay tole Gadabuursi may haynin gobolka, gudoomiye ku-xigeenkuna Ciisuu ahaa, gudoomiyuhuna Isaaq buu ahaa. Salalna nin warlorda loogu dhiibay, beesha gobolkii way iska weyday. Marka saami qaybsigii iyo tabashadii hore ku jirtay ayaa loogu daray insult injury, waana sababtii xalay aan lahaa Jibriil Yoonisa loogu dhiibo gobolka, Isaaqna hala geeyo Salal si dhexdhexaad loogu noqdo labada beelood, Ciisena Berbera ha la keeno. Marka dee taladii wuu qaatay, waa inay anfacaysaa de-escalation. Tabashooyinka dambe jirana waa mid aynu istab istab qodxa uga guri doono. Yaa su-aal qaba?
Liibaanow, in adeer waan ku salaamayaa. Maxaan ku dhadaaye?
Soco. Miyuu ka go'ay inantii? Liibaana waa mucaarad, sidaa ula socda, maxaafid marnaba maydi.
Caaqil, in yar baa yara mashquulayso.
Liibaan waa nin mucaarada, maaha muxaafid. Horena uma noqonin muxaafid. Malaa samayskayguba muxaafid maaha oo lagumaba talagelinba. Ilaahay abuurtii hor way abuurayba. Laakiin waxaa laga yaabaa dowladaha soo socda iminka inaan ka noqdo muxaafid. Dowladaha soo socda inaan ka noqdo muxaafid waa laga yaabaa. Waan idinka qaaday, soo dhawaada dhammaantiin dadka meesha jooga, dadka caaqilka u ahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin oo dhan waan idinka wada qaaday oo soo dhawaada shacbigan caaqilka u ahay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay ahlan wasahlan, caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Liibaanow, Liibaanow, maxaad u tiri gabadhan Sacad Muuse baa naag caba? Sacad Muuse Cabdulle Sacad oo reer muumin aan ahay, maadeen kaa daba fadhiisanaya oo ciida galayara ah.
Waaree Liiban, war
Akhlaaqada hagaajiso.
Aan doodii soo noqon.
War akhlaaqada hagaajiso dee, cid raba kii dabada kaa laagay ayo aygu dhalay ee bilaa rabaayad.
Waar tani waa dawaqsan tahay, war sirdoon baa taa, waxaan waad fahansan tahay dee.
Waa harti, waa harti, waa xanaaq, way ka xanaaqday, harti weeyaan.
Waa harti dee, waad fahantay yaa.
Ka soco, ka soco.
Ha, waar waxaan ku su'aal baan ku weydiinayaa, Liiban.
Haa.
Waxa weeyaan dee in waa taasoo iminka hawsha si wanaagsan ba u socotaa, odaygiina wax uu inaga maqlay, laakiinse mustaqbalka dambe maxaad malaynaya? Odaygu mase soo sharaxaya oo mustaqbalka dambe ma wadaa, oo hadduu si wanaagsan wado ma soo sharaxaya, mise waa shantaasay kaga eg tahay ro? Maxaad malaynaya? Laakiinse mid kalaan kugu daray, su'aal kalena kugu daraya. Now Liibaanow, mucaaradnimada 7 sano in ka horreysay ilaa 17-kii sanaad mucaarad ahayd, soo maad garan, oo garxajisnimo iyo dee mucaaradnimo kursiga ku doonaysay, waad odaygii saartay, haddana mucaaradnimo horlaa kuu bilaabatay. Weligaa maxaafid maanad noqon marnaba, anugu kuma arag be. Goormaad maxaafid noqonaysaa? Laakiinse intaa ku socda.
Maskaxday igu jirtaa iyo ijiinkayga yaree doqonka iyo maskaxdaydan yaree dhukuran, intaasba waxay odhanayaan halkaasi waa qalad, halkaasi waa saxitaa ka daa. Habeenay maalin fikiraana oo aan fadhiyin. Mucaaradnimada waxaad moodaa sideedaba in laygu talagalay. Doorkii dhoweytoonana Cabdiraxmaan ka yara mashquul baan isiri, waan isxakameynayey, waan aamusay, hadal iyo mucaaradad laygama taageli karo, laakiin mii baan isiri iska qabo.
Oo dadkaa danyarta isagana waxbay u tari layd, oo de waxaaban doonayeyba inaan dadka idhahdo waxaa yareen adduunyada ka doonayo urur yar organisation oo charity iska samayso, dadka biyo waraabi, hooyaha umul arooraya u tag, miigaa ku mashquul, in yaroo geelana miigaa iskaga dhaqo. Horta qorshahaygu intaasuu ahaa, waayo waan ogaa haddaan Hargeysa sii dhex fadhiyo oon isagaa ag fadhiyo inaan talooyin badan diidayo. Mucaaradadana dee samays weeye, eeg qofba Ilaahay sibuu u sameeyey, laakiin nin mucaaradada isaga samaysan oo haddii lagu yidhaa 100 sano meed mucaarad ahaanaysa oo diyaar u habaan intaan noolayba, waayo waa hobby, waa attention, waa yani waxba isaa guba, war waxaas waa qalad, waar ka daa. Marka ma aamusi karo oo inaan aamuso way yartay, laakiin awoodda iyo energyga igu jira anaa isugaa, oo qofku isaga isu dhakhtaraa. Eeg, inaad xanuunsato waxaa ka sii muhiimsan inaad sogto inaad xanuunsanayso si aad dhakhtar u tagto, laakiin haddaad tiim bidii qarsato de waad dhimanaysaa. Marka nin qarsanayaba maan ahayn inaan mucaaridad u dhashay oo aanan fadhihi karin oo dhiig kulul sida ay gubayo oo wixii qaldan aan diidayo, oo xataa talada madaxweyne iyo suldaan iyo sheekh iyo shariif qofka arkaada inuu qaldayna, war waxaas waa qalad, dadka isxakameynaya. Haddaan Cirro xataa wasiiru halan waxaan madaxweyne taa ka daa, anna way galaafanaysaa, adna way ku galaafanaysaa. Marka qof dee xataa xisbigaan la shaqaynayo waxyaalo badan baan ka diidi lahaa oo iyagana galaafanaya, anigana ay galaafanaya. Marka dhaqanka waan isaga dhashay dee diidmada, laakiin haddaan dee xil hayo maan dibadda ka hadlaynay, intaan gudaha ku jiraan odhan lahaa war dee angal kalaan ka tusi lahaa, war naga daa. Marka markii dalka aan tegey waxaan isiri ninkan iska mashquuli, anoo saddex gobol tegay, saddex kalena ku socda, isii Somaliland markay xanafta idin dhex taallaa dhammaatana iyagana u shaqee, charity iska qabo, intaa kaa dambaysa cibaadayso, geel yar dhaqo oo danahayga miyiga ku socda. Ayaa nin la yidhaa Jaamac Gaabush albaabka igu soo qaraaca, in adeerkay kaala Cirnana albaabkiibu igu soo qaraaca. Waxay dhahaan kaale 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 kaale, meeshii waanu boorin baanu ku dareennay, caajis baanu ku dareennay, kaale xalad baan sameey. Xaladii baan anna kacayo, yacni Cirana hal qodob baa seegtay, wuxuu yiri Garxajisna u far, waa nin waalan, waa nin waalan. Isaaqna way is haystaanoo waa godobuu leeyahay, Habar Walna ma tegi karo, Habar Jecla iyo Kaah iyo meelahana ma qaban karo, meel lama tegi karo. Cabdiraxmaan anoo caaqil Garxajisaan dallacay, waxaa noqday caaqil Isaaqa, reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Halkan aan iminka idinla fadhiyo hogaanka ugu sarreeya ee haga mucaaridadaana ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed hobbigaygiibuu Cabdiraxmaan ii soo celiyey. Eeg, markaa labadii waxa mucaaradadii iyo xadhiggii Liibaan waxa ku khasaaray Cabdiraxmaan, anugu kuma khasaaray. Aniga maanta Habar Awal iyo Habar Jecle shaax baan wada cabnaa, toddobadii reer Sheekh Isxaaqna shaax baan wada cabnaa, Garxajisna shaax baan wada cabnaa. Isaaq ma iga dhan yihin? Beelaha kalena dad nin wax ku darsaday baanoo dee tacab gashaday. Tiimika ugu dambeysay ha noqoto oo dee ninkii mudaharaadka ugu horreeyey raacay baan ahaa, markii dambena dib baan usoo celinayay. Walaalayaal, qodobka haddii laynoo keenay aan fadhiisana, aan joojino. Ninka dadka la socda ee hor carara ee safka hore ku jiro mana dadka kula dejin karaa. Marka shacbiga waa lala ordaa. Reer Borama ninkii la ordayay baan ahaa, markii dambena dejintan qayb weyn ka qaadanaya oo dee siyaasadaasaa ku faraysa. Qodobka meesha yaalla haddaba waxa weeye, ninkaasi isagaa albaabka intuu igu soo qaraacay yiri mucaarad, waayo Daarood, Digir iyo Mirifle, Hawiye, Soomaali, Isaaq, Somalilander, qof weliba da way qireen in waxa weeye uu qalad weyn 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 uu galay oo uu isagu gacantiisa ku galay oo ahayd soo mucaarad. Tii waxay fursad ii siisay inaan hobbigaygii mar labaad dib u furto. Labo, waxay fursad ii siisay godobtii Cabdiraxmaan keligay igu reebay inay iyana iga maydhato oonaan Hargeysa saaka ciidan u baahnayn haddaan tago. Waxay iyana iga furatay Garxajiskii xanaaqsanaaye lahaa albaabkana laga soo xidhay ee culayska igu hayay, iyadiina inay iga furato. Wuxuu yidhi markaa wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Taasina waxay fursadii siisay raggii aanu shalay xanafta wada gallay ee aanu xajiinta doorasho isla gallay inaanu wada shaqayno ayay iyana ii sababtay. Saaka Muuse Biixi baa telefoonka isugu jirnaa, xisbigii Kaah baan isugu jirnaa, salaadiintii madax dhaqameedkaan isugu jirnaa, sabaystaan isugu jirnaa, qaar Habar Jeclaa baan isugu jirnaa, qaar Garxajisoo waaweyn oo qamaamuuraan isugu jirnaa. Yacni markaa waxaa noqday wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax karahsataan laakiin khayr ku tahay. Albaabkii uu igu soo qaraacay Cabdiraxmaanna waan uga jawaabay oo dee waan ka furay. Waxaan idhi mucaaradad baad iga doonaysaa, laakiin markaa hore maxaan ku taliyey? Inaan isxakameeyo, tago, enerjiga iyo culayskan iyo shaqadan faraha badan le igu jirta aan geliyo dadka danyarta, biyaha, ceelasha ummadda, oo aan magaaladaba in yar joogo.
Marka dambena marna geelaygii joogo, marna ummadda, marna dibadaha u dhoofoon, ajaanibka iyo gaalada iyo waxa intaan u tago idhaahdo charity-gaasaanunay, ummadda wax soo siiya, Carab iyo cajamiba, nin ummadda wax ka soo qaadi karabaan oo dee afka lagula hadlo Ilaahay ummadda u baray, Carab iyo cajamiba. Dee anigoo shaksiyana 1 milyan baan dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle intaan ka ururiyey, dee Garxajis ku maalgeliyey oo iyaguna ay ku jiraan. Marka ninka isagoon xilba haynin oo meel iska fadhiya dee 1 milyan ku maalgeliyey ummad, dee anoo baasaboor haysto, dalkuna nabadiiyey oo marna aan dhoofi karo, marna soo degi karo, wax badan baan dibadda ka keeni lahaa oo khayraad ah oo khayriya oo yani hay-adaha khayrigaa leh, international community-ga, umulaaroorka, yani documentariyadan duubo, hooyanka umulaarooraya, tijaarta, ganacsatada, ummadda sadaqada dhiibata ee organizationada. Yani hadhowna damcay wuxuu ahaa inaan idhahdo waxa ii soo dhiibay odaygiiyo dib u doorta. Eeg, laakiin qofku marka uu dee khiyaanada yaqaano, Ilaahay baa la goynaya. Marka wanaagaygii dambe oo dhan buu ka qabtay markii khiyaanadii uu Cabdiraxmaan ku kacay. Yani dembi kubra cadiima uu iga galay. Dembigaasna wuxuu ahaa dembi kubra cadiima oo maalintii Shiraaqle layga qabanayay dee waxaan lahaa kooxdii Muuse weeyaan. Yani aniga laftigaygu mar hooyaday waxay igu tiri Liibaan isagoo asqaysan baan u tegey, hooyaan garan waayey. Dee marka kelmadii aan ku garan waayey asqada igu ridayna waxayd Ciraa ku xidhay, yaa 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 yaa. Markuu taliyuhu yimi yidhi Ciraa Liibaan ku soo xidhay ayaa Ilaahay yaabii keenay. Taliyaha yimina waa ninka Gadabursi ee la yidhaahdo ina Libaaxo isluubta haystaa. Marka xadhig maan diidin, in qori layla dhacana maan diidin, in dhibaata soo dhacdana maan diidin, laakiin kelmadaan diiday waxay ahayd kelmad unexpected oo aan dhalinyaradii Shiraaqla joogtay ka waraysta. War waa kooxdii Muuse da iga qabtaan idhi. Caqliyadaydan yaree gaaban ee doqonnimada leh waa habeenkan isogaaday inaan doqon ahay. Waa habeenka quraatay aan isogaaday inaad isogaato inaad doqontayna marmarka qaarkood way wanaagsantay. Eeg, in doqonnimo qayb ka mid iigu jirto waa habeenkan isogaaday. Aan kuleeyahay dunida weligaa expected everything, wax kasta expectation gareen, laakiin caqliyadaydan yare ima siinin. Dadka beenta sheegana taariikhda been ka sheega mayhi in Cabdiraxmaan uu iiga qaraacayo 0 0 0 0. Eg, inuu aniga Cabdiraxmaan isku dhici karaa, albaabka uu iga xidhan karaa, uu igu abaaldhici karaa, uu i eryi karaa, telefoon igama qaban karo. Waa siyaasad, waa caadi. Eg, iga tago oo yani xukuumadayda ii daayo, iska dhoof, yani waa gobonimo. Wuu ila sii dardaarmaya, waxaasoo dhan waan rajayn karaa. Eg, Liibaan albaabkaa ka furina waan rajayn karaa, iyo isaag marin waan rajayn karaa. Laakiin inaan dee aniga maskaxdayda xataa haddaan Cabdiraxmaan cadhoodo 0 0 uga qaraac, Cabdiraxmaan wuxuu iga qaraacay 0 0 0 0. Yani wax ka xad xun qori inaad qofkii qori dabadii la dhacdo, xorriyaddii ka qaado, aad samayso. Waa cadaawad darajadii ugu sarraysay, deetna laguu baryo ninaan wax idinka dhexaynin, kursigaa tacabkiisii ku fadhido, xumaani idinka dhexaynin, jaafaajiriq weyn idinka dhexaynin, yacni mansabiyadaada iyo kursigaaga iyo magacaaga isagu lahaa meelna aan kaga dhicin oo aanad qodob aad u adeegsato dastuuri aanay jirin. Mashruuc buu kasoo horjeedaa dee, yani mashruuc buu Liibaan kasoo horjeeday, yani justifiable may ahayn wax dee yani looga dhigi karo cofar, yani de may ahayn oo dadku way iibsan kari waaye.
Liibaan waxay ku eedeynayeen un mashruucaasaad ka soo horjeedaa ugu weyn ugu weyn.
Iyagu booliis ha ilaa maxkamadda kaasun bay qaateen.
Kaasun baa ahayd.
Ha, laakiin uma dhigmataan ku leeyahay aniga iyo de isaga markay noqoto, yani wixii aanu dee halkaanu kala taagnayn umay dhigmayn baan ku leeyay in xadhig dil, xorriyad iyo weliba baryadii dambe ahayd Liibaan soo daa. Inuu xidhaa waa dembi, in la dilaana qori dabadii lala dhacana waa dembi, in la ii baryaana waxay ahayd yacni shookinkii kale een yaabay. Isagaa xidhay, ha waa lay baryay inuu sii daayo qac. Marka waa sababtaan anna ugu talagalay inaan uga qaraaco 0 0 0 0, waanaan uga qaraacay sanadkii. Marka dad badan waxay yaabayin odayga xula hadh. Eeg, marka ninku halku kaaga qaraaca laga qaraacaa. Waxay markaas taasi sababtay expectationkii ahaa Cabdiraxmaan wuxuu kaaga qaraacay 0 0 0, maxbaa ka hooseeya? Waa zero, waa salmadoorshe, 0 0 0 0.
Liibaan, su'aal kale ma kugu daraa?
Maalintaa dhameeyo sanadkii markaa yaalay, Allahaygaan ku dhaartay, Faramborama 0 baan uga qaraacay, oo arrintii Habar Waliya Kulmiye 0 baan uga qaraacay, oo tii Wajaale 0 baan uga qaraacay, oo xaaladii dalka ka jiray 0 baan uga qaraacay, oo taariikhda Muuse in dib loo maydho Uu maanta halyeygaa noqdo sifir baan uga qaraacay. Oo Cabdiraxmaan maanta inuu booskii shalay Muuse ku jiray inuu isagu saaka ku jiro sifir baan uga qaraacay. Oo waxaan Kulmiye afka uga dhibay sifir baan uga qaraacay. Oo arrintayna Gaabush oo Taqool Caday oo Tawo Jaale oo Habar Gadabuursiin Kulmiye laga sharaxo oo muranka Kulmiye ka taagan, waxaan ma Liibaan baa lahaa. Tii loo dhiibay maamul goboleed baa lagu dulisay. Yacni meel kasta iyo god kasta sifir baan Cabdiraxmaan uga qaraacay ilaa uu sanadkaa noqday nin qaawan oo cidlo taagan oo sariir jiifa. Taana waxaa kaliftay u qaadan waagii laygu yidhi markii maskaxdaydu waxay isduqaysay, laygu yidhi Cabdiraxmaan, oon taliya maxaad leedahay, oon rumaysan waayey, oon dhaqaaqay, oon nin taliya ku-xigeena aan u tegey, oon kaalay yaa i xidhay, suu yidhi Cabdiraxmaan. Waxay soo galay haddana caaqilka reer Gabdansaan, yaa i xidhay, suu yidhi Cabdiraxmaan. Hooya ii soo gashay, cid allaale cid la joogtaba waan garan waayey. Waa markay leedahay yani maskaxiyan iyo mentally baynan kugu dilay. Waa iyabaan idhi, say ku tiri hooyo. Kalmaaha xadhigga iyo dilka iyo cagajuglaynta siyaasiyiinta waa la xidhaa, Siraaya boqortooyada la xidhaa, waa normal, waxbaa la isku sameeyaa, waa normal. Laakiin Cabdiraxmaan baa ku xidhay, ninka ku jir dilay waa isaga, ninka soo dayntaada laga baryaya waa isaga. Taasaa qac yani oon idhi marka isagaa kaga qaraacay sifir. Haa, Ilaahay waxaad weydiisataa xorriyad, Cabdiraxmaanna uga qaraac sifir sifir sifir. Siduu dukaanku dhiiggaaga u jaqay, Cabdiraxmaanna dhiiggiisa u jaqa. Saaka markaan dhiiggiisa jaqay, uu dhacay, uu jiifo, uu yaallo, uu koone ilaa koone ilaa beeshii 200 oo cod kun oo siisay, uu cidlo ka taagan yahay, ayaan dib uga baxay. Laakiin dee waan uga qaraacayna sifir. Marka horta intaasun bay ahayd wixii meesha ka dhacay. Ninkuna sifir buu iga qaraacay, sifir baan uga qaraacay.
Liibaan, su-aal in adeer, su-aalaan ku weydiiyo. Ila bini aadan baad tahay, waad cabanaysaa, ma aaminsan tahay inaad bashar too bini aadan taho adoo khaldami karta adigu? Waa su-aasheeda koobaad.
Nin cawda baa leeyahay horta hadda eeg, yani inaan isla
Horta maya, in adeer anagu dee anagu maanaan ogeyn.
Dee horta in yar ukaadi adeer, inaga daa jibada iyo meesha dooduna Liibaanba maaha. Eeg, filin dhammaadayna tigir looma goosto. Ma caban xiniya Cabdiraxmaan ku dhisay, waa anigii bartaa la maray iska tegay, hawshaydaan watay, su-aal qof weydiiyaan ka jawaabay. Waana khaldami karaa, aadamaana ambiyadaa khaldantay. Su-aashaasi laba doqoniimo inaad weydiisaa. Laakiin markii ay soo dhigeen ay yidhaahdeen Liibaan banka Qool Caday baanu ku xidhnay, uu diiday. Ee wax nin 13 sano ah saaxiib ahaydeen oo dhistay ay ku khaldami karta maaha. Cabdiraxmaan wuxuu bilayska iyo maxkamadda iyo odayaasha reer Gabdoombe saxeexeen inaanan Qool Caday mar dambe ka hadlo. Yani adigu iyo qof kastoo garaadina uu garanaya mid Liibaan iyo Cabdiraxmaan ku kala dhiman karaan inaanay ahayn. Waxay ahayd in guriga igu yeedho, yidhahdo arrinta Qool Caday waan doonaya iga leexo. Miyuu yidhi? Waa maya. Laakiin inuu cadaawadda sifir sifir iga qaraaco waa qalad. Marka waxay isku layseen maanaan ogeyn, waa doqonnimo, waana stupidity. War caaqlo, maxaa ku qornaa website-ka bilayska iyo maxkamadda banka Qool Caday? Aniga Cabdiraxmaan inaanu ban Qool Caday ku kala tagno anigu kuma seexan, laakiin isaga garashadiisa ahayd. Aniguna ban Qool Caday hadduu yani xataa ka soo horjeedo ama aqbalo, shalay kagamaan tegayni, 100 qaladiisa kagamaan tegayni. Beer sanale xuma geysan, aragti uma geysan. Arrinta Qool Caday ahayd waa laga wada hadli karayay, laakiin inaad sifir sifir iga qaraaco may ahayn. Eeg, dadweyne aanu ma kicin, cidagaloo dhan waa ogyahay inaanaan hal qof qori qaato odhan, meel aanan abaabulin ka kacay aanan odhan. Marka arrinta banka Qool Caday raalli kama ihi baan idhi. Laakiin inuu sifir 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 iga qaraaco, munaafiq iyo beenaale iyo qof qabyaalad loo kala xoqayo, reerka kala guraya unbay dhahdaa waxay isku layseen maanaan ogeyn. Miyaad qaldami karin? Waan qaldami karaa, qalad bay ahayd oo 59 Cabdiraxmaan wuu qaldami karaa. Marka qaladku Cabdiraxmaan buu ka yimi, laakiin inaan aragti ka dhiibto banka Qool Caday, reer Wajaale way ka dhiibteen, miyaa la dilaya, miyaa la qawracaya? Way diideen bankii, waana uuna ka soo qaata uu ka yimi. Markaa sida banka Wajaale qalad u hayo isagu u garowsaday waa uga soo rabay dadkii xidhxidhayay umata Qool Caday qalad u ahayd, wax kaloo isku qabsanay.
Hal su'aal, laba su'aalood aan ku weydiiyo.
May, tanaa dhamaystiro kaada horta su-aalaha wad weydiinay, bal horta ukaada tanaa dhamaystira.
Marka dooduna maaha Liibaan iyo Ciro. Eeg, su-aal iyo mashruuc dhammaaday filin looma goosto. Eeg, Cabdiraxmaanna sifir buu ka qaracayana sifir, laakiin dooda Somaliland soo celiya waa intaa.
Sheeda kale, Liibaan, u kaadhu baan ku weydiinaya anigu kawdhe. Otaru waxaan ahay dadkii kugu taageerada badnaa intii ugu badneed mucaaradkahayd kawdhe. Laakiin sidaad sheegaysaa leeyahay Cabdiraxmaan sifir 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 baan garaacay. Bini'aadanka adduunka Ilaahay wax la beerta dad baa ayaa ugu wanaag.
Waryaa tuuray, maad iska daysaan markaa?
War anaa laba su'aalood ku weydiinaya, Liibanow. Inaadeer, Mid waa barasaabka hadda sida loo magacaabay Saaxil. Ninkaasi Muuse Biixi iyo isagu waxay ku kala tegeen danta Jabuuti bay ahayd. Markay Muuse Biixi Ismaaciil isku dhaceen, isagu is casilay.
Aduu qola maa tahay?
Anigu waxaan ahay Samaroon.
Samaroon Siciid.
Haa.
Marka adiga nin Ciise oo barasaaba gobolkii Salal waa lagaaga qaaday. Eeg, gobolkiina kii kale ee ka cabanaysana tale xumana waa lagaaga qaaday. Marka masaaxil baynu ka mudaharaadnaa markaa. Eeg.
Maya, danta qarankan kuu sheegaya anigu, danta qaranka in DP World iyo meelihii xukunka lahayd.
Maalinta ay mushkiladu timaadaynu xalinaynaa, laakiin tii Boorame ma xalinaa iyo Ciise. Eeg, maalintay timaado, laakiin dadku inuu yidhaa caalamulqeyb baan sii ho waxba guban doonaa, dee eeg, wax laga doodo maaha. Ummad baynu nay, waxaynu ka fikiraynaynu hore uga soconaynaa. Qaladkii dhacay inaanu qalad dhicina waynu ka digaynaa, wixii dhacana waynu xalinaynaa. Laakiin inaad igu tiraa inankaasi adduunku gubi doonaa, yes, inankaasi Ismaaciil Cumar Geele adeer buuyey, waa mabaasan Cir Ismaaciil ayuu taageeray, waa saaxiib, waa laba dowladood darisa. Yarkuna waa Somalilander, waa mabaasanka Somalilanderka. Gobolkii Gadabuursi ee Xasan Satifkana ma hayo. Reer maanta odhanaya Ciise iyo barasaab noo noqonay dee ma joogo Berbera, Burcana ma joogo, Cirgaabana ma joogo. Barasaabada way isweydaartaan, waa la kala magacaabaa. Laakiin in gobolka Gadabuursi iska waaya qalad bay ahayd, oo midna Isaaq laga dhigo, ku-xigeenkana Gadabuursi laga dhigo Awdal Ciise, nin kaloo warloolo Ciisena loo magacaabo, qalad bay ahayd. Ciise fara badan oo wanaagsanna waa la heli karay, laakiin taladana xalay siiye Jibriil Yunis halkan u magacow, Salanla nin Isaaqa gee, Ciisena Saaxilkeen, de sax bay ahayd, waana saxanta. Laakiin ashkhaasta de anigu ma hebel iyo hebel ma odhan. Hebelkana haddaad leedahay balaayuu soo wada, dee aynu aragno.
Mid kalean ku weydiinayaa oo adiga shakhsiyadaada oo nimanka Ciro aad isku dhacdeen amay ka dambeeyaan nimanka wasiirada ee talaxumooyinka ee ay isleeyihiin ay malaha adiga dee kaa masiirsan isleeyihiin ninkani waa ninkii Ciro soo dhisay ee uu naga balaaqo badan yahay, iyagu malaha kugu dirayeenoo isaguna taladiisa qaatay.
Dee eeg, waxaanu talada u qaadanaynin 33 guddi Garxajisa oo Habar Yoonisu badan baa igu tiri ninkani meel naguma wado. Isna wogi habeenkii isku soo laayinu Xirsi u dhiibayay, umaan dhegaysan. Waana talaqabeenkii iyo maalqabeenkii bilweynta Garxajis. Malaayiin dollar baa lay duldhigo dekada Berbere laygu dhi sanad 1 milyan ka qaado. Caara labuu qaatay oo Cabdalla Ismaaciil oo Habar Yoonise. Waan diido, waa kaa Muusiye Kulmiye maqlaya. Xil qaadaan idhi. Siciid Sulub baa ka soo hadlay Yeyna Salaf Hodheel Ambassador, walaalkayga weyn, ninka noo curadna waxa loogu yeeray Hodheel Ambassador. Waxa la yidhi waxa lala wuxuu doonaya warqadda ha lagu qoro. Siciid Sulub baa ka markhaatiya Yeyna Salaf oo reer Gabdoona iyo ninkaan walaalaanay iyo mudulihii la isla galay. Taana waan diiday. Haddaanan anigu 40 jira cid u dhegaysan inaan isaga dhiso, raggii lahaa soo bedela iyo inagada, oon mujaahidiintii Habar Yoonis u dhegaysan waayey, oon ganacsatadii Garxajis u dhegaysan waayey, oo kuwii la daguye Ciidagale lahaa Habar Yoonis dooran mayna aan u dhegaysan waayey, een ummadiiba meel isugu wada keenay. Laba ciyaal kuu dhegaystay, dee shakhsiyadiisu maa tilmaamaysaa? Aniga ima tilmaamaysa, anu cid uma dhegaysan. Marka ciddii uu ii dhegaysto ma haysto, laakiin isagaan haystaa. Waa intaa.
Ina Gaabushi waxa kugu diray iyo wasiir Dhukur.
Anigu ina Gaabuush maan dooran. 8 cishana leema baryano. Dalka isaguma xukumo, dalka waxaa xukumo jeelasha xukuma Ciro. Wax lagu xidho iyo wax lagu soo daayana Cirha ugu sarreeya. Marka aniga dembigan Cirha iga galay, Jaamac Gaabuush igama gelin. Jaamac waan islaynaa, uma xidhi.
Maanta sax ma ahayd haddaba Liibaan inuu bedelo oo inuu wasiiradaana bedelo talaxumada hadduu dee tala qaadanayo ciyaalka iskaa
Dee waxay ku tusaysaa tii Liibaan ay kula taliyeen.